Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood caalamka ka joogtaan. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey toogashadii nabadoon Axmed Jaamac Galyar? Xidig oo shaaca ka qaaday in dilka ama dhaawaca loo geystay nabadoonka uu la xiriiray hadal uu maalin ka hor sheegay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaynayso inay markaasi lacago malaayiin ah hijaabka ugu shubaan xildhibaanada Ahlu Sunna cabsi ay ka qabaan darteed. Wararka kale ah, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Kenya oo qorsheeda xiga shaacisay kadib markii dib loo dhigay kiiska badda muddo 2 bilood ah. Waxyaabaha kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad markaasi la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo ka soo laabtay iyagoo markaasi niijab iyo wejigabax kala kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Abukaate Axmed Jaamac Galyar oo ahaa guddoomiyaha guddiga la magac baxay Badbaadinta Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedeldoonka Jubbaland ayaa xalayto lagu dhaawacay magaalada Kismaayo. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa goob bibita oo ku taalo bartamaha magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha u doortay Mudane Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhowr xabad lagu dhuftay, islamarkaana dhaawac daran uu ka soo gaaray rasaas ay ku fureen koox weerar ku soo qaaday. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aad u daran ayaa hadda lagu dabiibhayaa cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo afar xabadood oo ka mid ah rasaasta lagu furay ay madaxa kaga dhacday. Dablayda dhaawaca u geystay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobta iskaga baxay, welina wax war ah markaasi lagama hayo laamaha amniga oo ku aadan kooxda dhibaatadaasi u geysta nabadoonka. Nabadoonkan lagu dhaawacay magaalada Kismaayo ayaan hadda wax jaga ah ka haynin garabka isbedel doonka ee madaxweynaha ay u doorteen Mudane Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddiga ay sida wadajirka ay u magacaabeen musharaxiintii isbahaystay ee markaasi la magacbaxay isbedel doonka Jubbaland. Guddiga uu guddoomiyaha ka ah ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee garabka madaxweynaha u doortay Mudane Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Isla wararka la xiriira ee dhaawacii xalayto magaalada Kismaayo loogu geystay nabadoon Axmed Jaamac Galyar ayaan ku guda jirnaaye. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dhaawacii xalayto magaalada Kismaayo loogu geystay Axmed Jaamac Galyar oo ahaa guddoomiyaha golaha badbaadinta isbedeldoonka ee Jubbaland. Waxa uu ku bilaabay Xidig sida tan hadalkiisa: "Alla ayaan caafimaad deg dega uga baryayaa Axmed Jaamac Galyar oo ahaa guddoomiyaha golaha badbaadinta isbedeldoonka Jubbaland. Xalayto ayaa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Dhakhaatiriinta ayaana la tacaalahayaan dhaawiciisa, waxaana Alla uga baryaynaa inuu xaaladiisa caafimaad sahlo." Waxa uu yidhi: "Waxaa hubaala inuu xiriir toos ah ka dhexeeyo khudbaddii naflacaariga ahayd ee uu shalayto jeediyey madaxweynihii hore ee Jubbaland iyo toogashada xalayto ka dhacday magaalada Kismaayo. Golaha badbaadada isbedeldoonka Jubbaland waxaana ka codsanaynaa in ay u soo duceeyaan Axmed Jaamac. Sidoo kale, golaha isbedeldoonka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Waa hubaal in uusan ruux maalintiisa dhaafaynin, balse waxaa jira shirqool dad badan lagu layn doono. Golaha isbedeldoonka Jubbaland marna ma hakin doono ujeedka iyo goolka isbedeldoonka. Shacabka reer Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM waxaan ugu baaqaynaa in ay gutaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta shacabkeeda iyo dadka mas-uuliyiinta ee indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed."
Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay ciddii ka dambeysay dhaawacii xalayto magaalada Kismaayo loogu geystay nabadoon Axmed Jaamac Galyar oo ka mid ah xubnaha mucaaradsan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo ka soo muuqday warbaahinta Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in koox hubaysan ay ka dambeeyeen falkii lagu dhaawacay nabadoonka, ismarkaana lagu raadjoogo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee nabadoon Galyar ay wanaagsan tahay xilligan, islamarkaana haatan lagu dabiibahayo cisbitaalka magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa sidan oo kaleeto waxaa loogu toogtay xubna ka soo horjeeday maamulka haatan jira ee uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waad mahadsantihiin saxafiyiinta Jubbaland TV. Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynaya in lasoo qabto, sharcigana loo horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay. Muwaadiniinta inta ha ogaadeen reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ciidamada ku howlan sugidda amniga, habeen iyo maalin u taagan, waktiga roobka iyo waktiga qoraxdaba u taagan. Dee waa dareemi kartaa mar haddii amni darre iyo dhibaato lagu keeno ama dhibaato ay imaado, cidda ay ku saameynayso waa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, garab istaaga ciidamadiina insha Allah, si aysan kooxaha dhagarqabayaasha ee khawaarijta dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaliilsaday aysan fursad uga helin qof dambe inay dhiiggiisa dhul ku daadiyaan shacabka Soomaaliyeed ah. Aad baa umahadsanta. Insha Allah shirka iyaga jaraa'id intaasuu ku saabsanaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay markaasi ka laabato heshiiskii ay 30-ka xildhibaan ay ugu ballanqaaday kooxda Ahlusunna Waljamaaca kadib walaac soo food saaray. Sidaynu wararka ku heleyno, xukuumadda federaalka ayaa baqdin ka qabtaa saameynta 30-ka xildhibaan ee loo ballanqaaday Ahlu Sunna, waxayna baqdinta ugu badan ay ka jirtaa halka ay codadkooda ku biirin doonaan, maadaama ay loolan adag wajahayso doorashada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Ahlu Sunna ay lacag ugu bedelato 30-ka xildhibaan oo ay horey markaasi ugu ballanqaaday, islamarkaana dowladda ay kala wareegto soo xulista xildhibaanadaasi una dhiibto odayaal ayagu markaasi taageersan. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in la siiyo 35 xildhibaan, waxaana dalabkooda si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo markii dambe uu madaxweyne Farmaajo arrintaasi soo farageliyey, Kheyrena markaasi la faray in Ahlu Sunna uu u ballanqaado 30 xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre, ayaa fuliyey amarkii madaxweyne Farmaajo, isagoo xilligaasina ku sugnaa magaalada Dhuusmare, balse hadda ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay la xumaatay oo uu doonahay in markaasi uu bedelo. Hogaanka Ahlusunna ayaa dhankooda waxa ay doonayaan in ay saameyn siyaasadeed ay ku yeeshaan maamulka laga dhisay Galmudug, ayna weli u arkaan in ay door wanaagsan ka qaadan karaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyr, ayaa xoogga saarhaya sidii musharaxa uu wata uu ugu soo bixi lahaa doorashada Galmudug, wuxuuna loolan xoog leh kala kulmaya xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeraya musharax Cabdiraxmaan Odawaa oo ka shaacbiyad badan musharaxa ay wadaan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka cabsi qabtaa in Ahlu Sunna ay heshiis la gasho mucaaradka, kadibna soo xulaan madaxweyne aan ahayn kan ay iyagu markaasi wataan, waa xisbiga Nabad iyo Nolol.
Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda xige ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya, kadib markii maxkamadda caalamiga ee ICJ ay dib u dhigtay dhegaysiga kiiskaasi muddo 2 bilood. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Monica Juma, ayaa waxay sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintan ma aha wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waaro waa inuu noqdaa mid labada dhinac ah. Waxaan door bidaynaa heshiis laga wada xaajooda, ayay tiri Monica Juma. Hadalka ka soo yeeray Monica Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasiraya in dowladda Kenya ay u aragto go'aanka maxkamadda mid markaasi hal dhinac ah oo ay Soomaaliya keliya doonayso. Sidaa daraaddeedna jumladda ah xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid markaasi laba dhinac ay tahay hanjabaad ah in aysan aqbali doonin go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda ICJ. Toddobaadkii tegay maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo. Hase yeeshee waxay diiday wakhtiga ay Kenya doonaysay oo ah in sanad markaasi dib loo dhigo dhegaysiga kiiskaasi. Warka cusub ee maanta ka soo baxay dowladda dalka Kenya oo ah in ay markaasi isku dayayso in xal laga gaaro kiiska ka hor maxkamadda ayaa caddeyn u ah tuunka horey markaasi loo qabay ee ahaa in qiilka Kenya ay ku codsatay dib u dhigista ay ahaa in ay qorsheynayaan in markaasi qareyno cusub ay qortaan uu ahaa mid markaasi aan jirin, balse ay doonaysay keliya wakhti dheeraad ay ku cadaadiso dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad muddo toddobaad ah u joogay magaalada Muqdisho siideynta wasiirka amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, oo shalayto dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa waxay sheegeen in ay natiijo ka soo bixi weyday dadaalkii ay ku doonayeen in markaasi lagu daayo Cabdirashiid Janan. Odayaashan ayaa waxay xuseen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, uu ka diiday ergadii ay wadeen, waxayna xarigga wasiir Janan ku tilmaameen mid markaasi xaqdarra. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inuu madaxweynaha u sheegay in aan wax dembi ah lagu haynin wasiirka, balse xoog lagu haysto. Hadalkan ka soo yeeray odayaasha ayaa waxa uu imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in wasiirka loo haysto dembiye waaweyn, lana soo taagi doono maxkamadda. Sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa soo dhoweysay xarigga wasiir Janan, waxayna ku baaqday in si deg dega cadaaladda loo horkeeno. Madaxweynaha dib loo doortay, mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa isna xarigga wasiir Janan ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsaneen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qayb galay munaasabad sagootin ah oo wafdiga uu hogaaminayo loogu sameeyey magaalada Baydhabo, ayaa bulshada Koonfur Galbeed ku ammaanay isku duubnida, dowlad jeceelka iyo sidoo kale ka shaqaynta danta guud. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in maalmihii uu joogay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo uu wax badan ku ogaaday adkaysiga, wadajirka iyo dowlad jeceelka bulshada reer Koonfur Galbeed, arrintaasina ay ku dhiirigelinayso madaxda qaranka in ay laba jibaaraan shaqada bulshada loogu adeegayo si looga dhabeeyo rajada wanaagsan ee shacabku ka qabo soo kabashada nidaamka dowladnimo. Ra-iisul wasaare Kheyr ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqaynayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fulinta mashaariic horumarneed iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, si dhammaan deegaanada loo gaarsiiyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyr oo muddo toddobaad ah ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuuna sidoo kale dhagax dhigay mashaariic horumarneed, isagoo bixiyey lacago lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub iyo sidoo kale Doctor Waaberi ee magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. Ugu dambeyna, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Filish, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafi waday ololo maqaamka caasimadda. Xildhibaanada uu la kulmay waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cosoble Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminayay mashruuca maqaamka gobolka Banaadir ee ku aadan sidii dadka Banaadir dega ay u soo dooran lahayeen maamul ayagu ay rabaan. Duqa caasimadda ayaa kala hadlay xildhibaanada dadaalka ay wadaan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda in maqaam ay yeelato magaalada Muqdisho, Waxaana xusid mudan in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabid, xilka looga qaaday raadinta maqaamka caasimadda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay haga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.